Diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay maadiis. Maxamed Cabdi Bacoosh, kuna meelaasnaa magaxa Maxamed Cabdiqaadir Muxudiin Maxamed Cabdiqaadir, oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu qofkii mas-uulka ka ahaa qaraxa ka dhacay magaalada Baraawe oo ay ku dhinteen labada marxuum ee kale ahaa Cabdi Cali Guure iyo marxuum Cumar Maxamuud Xasan. Waa qofka suurad xumeeyey ee sawirka xun ka bixiyey dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana garoonka magaalada Baraawe. Muxudiin waa qofka tusiyey inaan Soomaaliya diyaarado ganacsi iyo diyaarado rakaaba mid imaan karta aysan jirin. Waa qofka tusaalahaas bixinayay, balse Ilaahay mahadiis ma dhicin wixii uu rabay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in qarax ka dhaca meeshaas, wax diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay mahadiis ma dhicin. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin maadaama uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu la shaqaynayay khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, dalkana dhibaateynayay oo si heeso ula shaqaynayay, maadaama uu mas-uul ka ahaa qaraxii ka dhacay garoonka magaalada Baraawe, sidoo kalena mas-uul ka ahaa inay dhintaan dadkaasi Soomaaliyeed, dhaawacmaanne, agoontinimeyna carruurtaasi Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin Maxamed Cabdi waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay dil toogasho ku xukunto oo ah qisaastii labadii marxuum ee dhimatay, Allah u naxariistee. Sidoo kale eedeysane Suleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Ismaaciil Maxamuud Ibraahim, oo labaduba ahaa dadka la shaqaynaya Muxudiin ee wax ka ogaa qaraxaasi in lasoo qaaday, in la yidhi ha sheegina, in la yidhi garaashka waardiyaha joogiyo yuusan idin arkin, in la yidhi haddaa sheegtiin waa idin dila, waxaasoo dhan iyagoo og waxay ka mid tahay inay wada shaqaynayeen. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labadaasi eedeysanana maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto xabsi daa'im. Maxkamadduna waa mahadsanta.